Shirka iyaga wuxuu noqonayaa ilaa intii waxaanu ka shaqaynaynay oo ah xasilinta sicirka iyo lacagaha dhexdooda u dhexaysay ay sidii la rabay oo caadiga ugu soo noqonayaan, inaanu shirkaas sii wadi doono maalin walba, lana socodsiinayno qolada meediyada si dadweynuhuna ula socdo wixii hadba soo kordhay iyo waxa la doonayo. Waxaanu ku haynaa suuqa monitoring, waxaa loo yaqaano korjoogtayn. Waxaan ognahay meelaha qaarkood dadku inaan war ku gaarin, sidii la rabay u gaarin, oo dama baadiyay jireen ama dadka qaarkiis waaba iska dhaliilsadaaba, waxbaba ma ogaadaan, markaas ay si kale u fasirtaan sidii wixii loo qoray aan ahayn. Marka celcelin iyo joogtayntaas waxbay taraysaa. Mashruucan ah in lacagtaas iyo suuqaba la xasiliyo waxaa ka qayb qaadanaya, saan horeba u sheegnay, dowladda iyo ganacsatada oo kala gaarka ah, oo kuwa lacagaha iyo xawaaladaha iyo sariflayaasha bangiyada iyo kuwa ganacsatada dibadda wax ka keena iyo kuwa kale oo iyaguna business ku leh dalka qaybta kooda qaadanaya. Qolaba meel bay kaga beegmaysaa. Qolada waxay ka qaadanaysaa marka u horeysa soo dhigidda lacagta loo baahan yahay suuqa laga saarayo inay ka qayb qaataan oo iyaga loo haynayo, hadday doolar ku keenaan iyo hadday Soomaali ku keenaan, labadaba waa bannaanta. Qaybta kalena inay sicirkii iyo wixii lagu heshiiyey suuqii uu socdo oo shaqadii la qaato, shakiyadana la iska saaro. Si fiican bay hawl u socdaan, Boosana ka socdaan, Garowna ka socdaan, intaan helayno si fiican bay u socdaan. Laakiin waxyaalaha nagu soo noqnoqonaya annagu marka xabad xabad aanu u eegno, wax weyn aan ahayn baanu anagu u fadhinaa meesha inaanu xallino. Marka u horeeya waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo laba shirkadood oo hadda maanta shirkaan noogu soo beegmay, bangiga annagoo fadhina noo yimi, oo hadda xagga joogna maba aanaan aragnay halka dhigi lahaayeen, oo ah Amal Group oo dadku wada yaqaan. Waxaa kaloo yimi Baran Electricity Group oo Sanaag ah, oo hadde lacaguhu hadde Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo keliya maaha, Sanaagna dee bangiga xagga u joogi lahaa waa dhigi lahaa, haddii kalena halku dhigaya meesha hadba qofku joogo iyana ay dhigeen. Aad bay mahadsan yihiin inay hordhaca u noqdeen ugu horreeyey. Kuwii kaloo ballan qaaday oo yidhahda maantaan keenina, iyagana waa sugaynaa, oo shirkadii waaweyn ah. Waxaa jira shirkada iyagu marka iyagu export iyo import ama wax dibadda ka keena khaas ahaan, oo iyagu shilin Soomaali soo gala, iyagu waxay kaga qaybgelayaan shilinkii bay dhigayaan. Wararku marka sidai hadda isu gaaraan baa loo fuliyaa hawsha. Wararka maanta na soo gaaray waxay ahaayeen Boosaaso, inkastoo lacagihii bixintoodiina iyo sicirkii shaqadii ay socoto, misena warxumatashir uu iska jiraa iyo garasho la'aan mid kasta ka timaadee in loo qaatay sicirka in dowladdu goysay. Sicirka dowladdu maanta cashuurta ku qaadatay dowladdu ma goyn, waa sicirka suuqa. Sicirka suuqa waxaa ilaaliya oo ogaada oo xiriir la leh xawaaladaha, maxaan leeyahay, kuwa sariflayaasha, bangiga. Bangigaa soo saaray. Marka bangigu ma goyna, wixii suuqa laga gadaayey ayuu maanta soo sheegay. Saasaa dowladdu marka ugu fulisay. Dowladdu waa fulintii, iyadu ma goyso, bangiguna ma goyno, dowladdu ka mid yahay. Sicirkii suuqa lagu kala qaadanayay doolarka oo sariflayaasha ku qaadayeen ayaa bangigu soo qaaday, waa cilaamiyey, wuxuu yidhi dowladda ugu horeyso ha ku qaado maanta cashuurta intaa 40 baa lagu qaaday. Bal inta u dhaxaysa fiirsi, dowladdu ma goyn, suuqaa gooyey. Suuqu kor waa u dhigi karaa, beri waa noqon karaa 45, 40 waa raaca dowladdaas ku qaadaysa. Hoosna waa noqonaysaa, waxay noqon kartaa 39, 38 ama gambooyin ka dhiman, sida la arki jiray sicirada xortaasay ahaan jireen hadba dhadhaaq. Annaga waxaan qiyaastayda ku socotaa awalna qorshuhu ahaa ee dad badanoo faahiman ay u kaseen in shilinku qaali noqon doono markii lacagtaa la xirayo. Hadeerba arrintaas tilmaamaheedii waxbaan ka hayna. Garoowena waa laga soo iibshay bangiga, dowladda ka soo iibisay maanta, shalay ka soo iibisay, shalay soo iibisay soo maaha. Dowladdu shalay iyo maantaba suuqay ka soo iibisay shilin Soomaali, awalna waa u yimi. Marka hormuud bay u tahay iyo horgale inay iyadu suuqa lacagta ka xereynayso, waxay doolar haysata kusoo iibinaysa. Marka sidaa horta in loo fahmo weeye oo laga jaahil baxo. Halkan waxaan kula shiiray ganacsatada qaarkood badeecadaha gada. Waxaan ka warhelay suuqa Garoowe in xoogaa dadkii u dhaxeeyey, dadka badeecadda la yimaada, xoolaha la yimaada ama lacagta kaashka kala yimaada tuulooyinka, iyo ciddii markaas badeecaddii haysay dhexdooda waxaa ku jira dulaalo iyo xoolaha kuwa keenay iyo waxaas, in meelaha qaarkood diidma ka jidho, oo diidmana maaha shaki armaha waxaanu socon waaye. Waxaanu waa soconayaan, waana socdeen, waana sii soconayaan. Intaa lagu kalsoonaaday.
Weli ma aanaan bilaabin ciddii diidda hadday u jeedo inay wax carqaladayso iyo inay jaahilnimo tahay. Annagu waxaanu ka soo qaadaynaa inaan dadku warka u dhegaysan haddii laga sii daayo meediya, qoraalladana akhrisan. Waxaan dadka reer Puntland aan ku waanaya, u soo jeedinayaa, qoraalkaas shalaa sheegnay meel walba waa yaallaa, bangiyadu yaallaa, wuxuu yaallaa rugta ganacsiga, wuxuu yaallaa wasaaradda maaliyada laamaheeda. Haddana haddii loo baahdo munishibooyinka waa la geynaya iyo gobollada waa la geynaya inay akhriyaan. Mar hadday akhriyaan sidii ku qorayd ba wax loo fulinaya, wax ka bedeli marna ma jiraan. Sidaasaa lagu wada qanacsan yahay, lagu wada duceeyey, ummaddii ku kala nifistay, sidaasaa lagu shaqaynayaa. Annaguna saasaanu ku kor joogtaynaynaa. Haddii wax carqaladeeya oo kasoo carqaladeynaya jiraan waa la arki doonaa. Baruur cune ma yahay? Waa macal cune, waa la arki doonaa. Wixii aan xoogaalnimadu ku yartahayna waxaan ku baraarujinaynaa xoogaal noqda. Dadkii reer baadiyaha waagii hore qof baa arki jirnay, anu baadiyahan joogi jiray wax badan ama aadi jiray anoo magaalo jooga. Waxaa arkaysaa nin iska soconaya wardoona oo meel kale tegaya wardoona. Hadda war sanka lagaa soo gesho internet ku jira oo meel walba yaalla, maxaa u doonan weyde? Oo afka laga sheegayo la maqlaya, sida maanta aan u sheegaya ninka raadiya haysta ama TV dhegaysanaya ama ku jira muxuu ahaade electroniga ku jira oo kala bixi kara. Marka war hela, war xutashiin lama rabo. Xaqiiqda ciddii qalad kaga jiro macluumaadka wasaaradda maaliyadda ha weydiiso, bangiga ha weydiiso, wasaaradda ganacsiga ha weydiiso, iyagaa joogta xafiisyada dowladda ah ogaanaya. Annagu dad baraabadaan nahay, annagu hadda suuqa joogno, annagu markaan isu nimaadno baan talada wax ka wadnay, laakiin iyagaa xafiisyada dowladda ah iyaga weydiiya. Bangiga iyo wasaaradda maaliyadda waa idinku filan oo midna cashuurtii qaadayso, bangiguna uu soo saarayo subax kasta waxa sicirka suuqa uu ka joogo buu inii soo gudbinaya, isagu soo saari maayo. Hadda kabacdi agaasime Golis baa ku gudbinaysaa, soo maaha? Bahalkan muxuu ahaa sahalkaa baa lagu gudbinayaa oo aad ka fiirsanaysaa ya message. Ha u qaadanin inuu yahay bangigu inuu gooye, waa ku celcelinaya, bangigu ma gooyn, waa wixii sariflayaashu ay ku qaadeen averageka u dhaxeeyey suuqyada. Way iska warhayaan sariflayaashu Garoowe, Gaalkacyo, magaalooyinka waaweyn wax lagu kala galo. Intaas baa horta ah macluumaadkii. Wixii dambena maalin walba joogtaynu ahaanayna, waa iska warhaynaynaa. Ha la dhaqaajiyo howlaha, nina yuu shaki gelin. Ganacsadii raashinka qaar baan aragnay way gadayaan, ha laga gato ninkii u baahan. Kuwa muxuu xoolaha keena dadka u dhexdhexeeya shilinka ha qaateen, xoolaha ninka wataa shilinka ha qaato, ninka muxuu udhexeeya ha qaato, ninka ha qaato. Haddii kale waxaa imaanaysa ninka xoolaha wada inaanu nidhaahno dowladdaaba xoolaha gadanaysa, iyadaana isii iibinayso, intay hay'ad u samayso xoolaha magaalooyin ku iibisa oo siduu rabo intay uga qaato, hadhowna siduu rabo siiso, dhexda ay ka baxaan dulaal iyo malaal iyo kii kale ku xigay qale iyo mid kaloo sii qala iyo mid kale dhexda ka baxaan. Waa meesha u dhib badan haddii oo dad badan ka shaqaysto. Haddiiba haddii intaa lagala wareego aan enji samayno, badeecadahana aan enji samayno, dowladda maxaa siyaasa garanaysa? May waa ka horreysay wallah, laakiin cuntada ma ahayn, waxay ahayd baftada iyo batroolka iyo waxay ahaan jirtay mugta alaabooyinka maaragtay dowladda qaarkood laga gedi jiray oo bangiyada dhexe isu wareejin jireen lacagaha. Systemkaas anaa ka warhayay. Marka haddii qolo ay dhib keento, dowladdaa la wareegaysa shaqadaas kala wareegaysa, dhexdaa ka baxeen. Marka taasna hadda kolley miiska ma saaran, laakiin hadday xaaladdu xumaato weeye, laakiin insha Allah ma xumaanaysa. Waxaan rajeynaya wax badan ay socdaan.